Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Itoobiya, Eritrea iyo guud ahaanba geeska Afrika, xaaladihii ugu dambeeyey meesha ay marayaan. Dowladda Eritrea ayaa ugu baaqday shacabka Eritrea ee ku sugan dalka Itoobiya inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan dalka Itoobiya, iyadoo ku baaqday in dadkaasi ay suuragal tahay in laga argoosto amaba xabsi dheer loo taxaabo. Waxaa kaloo dowladda Eritrea ay warqad iyo warqad fariin cad ah ay u dirtay aan idhaahdee dalka Masar, iyadoo ku tilmaantay in maamulka degdegaya ee uu hoggaaminaya Abiy Axmed in meesha laga saaro. Haddaba gulufkii colaadeed ayaa meesha ka sii socda. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay warqad ay u dirtay Qaramada Midoobay. Waxa ay ku sheegtay in dowladda Eritrea iyo mucaarad lagu sheegay in ay ka soo jeedaan qowmiyadda Tigreega oo ay tababaro in dhawaalaba siinaysay dowladda Eritrea in ay doonayaan inay ka soo gudbaan xadka ay kala wadaagaan dalka Eritrea. Ciidamadan aadka u faraha badan ee ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ayaa la doonayaa in xukunka lagu wareejiyo sidii dhacday 1991-dii xilligii laga tuuray dargigii idhaahde. Dowladda Eritrea ayaana doonaysa in ay maamul cusub ay meesha ka yagleesho, kaasi oo hoostaga amaba si dadban u hoostegaya dalkaasi Eritrea. Siyaasadda iyo barnaamijka socda ee geeska Afrika aad iyo aad ayuu u culus yahay. Dhanka kale, ciidamadii Jabuuti ayaa laga howlgeliyay badda cas, taasi oo la tilmaamayo in 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay roondo ka sameynayeen. Ciidamada lugta ee afantariga ee dalka Itoobiya ayaa u dhaqaaqay dhanka iyo Jabuuti, iyadoo weli la tilmaamayo in ay ku sii siqayaan xadka ay kala wadaagaan dalkaasi Jabuuti. Maamulka Somaliland ayaa laftigoodu tabara meel ay dhigtaba intii ay hayeen waxa ay geeyeen aan idhaahday xadka Itoobiya kala wadaagaan iyo dekada Saylac. Waa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku tilmaantay nimankii la oran jiray Faano in ay burburiyeen ugu yaraan 30 warshadood oo ka howlgeli jiray deegaanka Amxaarada, sidoo kalena ay baabi'iyeen magaalooyin aada u ballaadhan oo aan la garanaynin sababta ay u burburinayaan magaalooyinkaasi. Colaada ka aloosan gebi ahaanba geeska Afrika ayaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa in ay ka sii darayso. Haddaba walaalayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana naga codsiya inaad barnaamijka meel dheer gaadhsiisaan, liketa, subscribe-ta iyo weliba sheerta in aad la wadaagtaan saaxiibadiina si ay ummadda Soomaaliyeed ee xorta iyo weliba midda dowlad deegaanka Soomaalida ay ula socdaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, si looga tabaabushaysto mustaqbalka dhow isbeddelka ku iman kara gebi ahaanba geeska Afrika. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Doctor Shide oo asagu indhaha ku haya 24-kii saac ee ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya iyo isbeddelka ka soo socda gebi ahaanba geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhowow.
Waan dhawahay saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa Eritrea oo tidhi dee waa in dadkaygu ay ka soo baxaan Itoobiya wixii ka jooga. Maxaad ku fasiraysaa?
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Cornel Faragodow. Ee dowladda Eritrea waxaad moodaa inay si weyn isu diyaarisay inay dadkeedana uga digayso musiibada soo socota ee Itoobiya iyo Eritrea dagaalkooda iyo kala baxa soo socda iyo qolada awoodda geeska Afrika u hadhi doonta inuu dadkeeda aan saameynin. Sidiisaba dagaal haddii la qaadayo dadkaaga waa inaad digniin sii siiso. Hadda dowladaha hormaray markii ay meel uu wax ka dhici rabo way dadkooda way u sii digaan oo ka baxa ama dal hebel waxbaa ka dhici raba ka baxa, safaaradooda iyo diblomaasiyintooda ka baxay dhahaan, ka fogaada meelahaas.
Waxay dhahaan ka soo baxaan.
Eritrea waxay leedahay dagaal Itoobiya aan la galno waa lagama maarmaan, qorshahana wuu soo go'ay, raggii Abiy lagu bedeli lahaana waan diyaarinay. Ciidanka Eritreana heegan baa la geliyay, cir iyo dhulba heegan baa la geliyay, iyo bad iyo berriba heegan bay galeen. Eritrea waxay leedahay dagaalka Itoobiya u dhexeeya Eritrea si uuna waa difaacu nafsi, si uuna dal dadkeeda u saameynin.
Waa difaacu nafsi bay leeyihin.
Dadka waa inay dadka Eritreanka meel kastoo kaga sugan gudaha Itoobiya. Ilaan waxaan ognahay Eritrea Itoobiya waqtigii uu isbeddelka Itoobiya ka dhacay, ninkan Abiy film buu cajal buu tuuray nabadoon inuu nabadoon yahay, waa kii la siinayay biladii nabadda la siinayay uu Eritrea uu ku leeyahay soo dhawaada walaalaha naati, laakiin khayaanay ahayd dee soo dhawaada oo dhulkii aan isku haysanay cidna iskuma haysata, soo dega Eritrea idinkaa leh. Saacadda wuxuu siiyey male, laakiin idinkaa leh iska dega buu yidhi, idinkaa leh iska dega. Maxay ka mid tahay inaan dhulka wada leenahay, dalku naga dhexeeyo ayaa ka mid ah. Waxaan cunugan ama ninkan aan ra'iisul wasaaraha waxa waa wax weliga ku fikiray asagoo ra'iisul wasaaraha iyo barnaamijkan watay. War muu ku fikiray inuu ra'iisul wasaare noqon doono? Waa ninkii lahaa hooyadii baa inaan boqor isha ii dardaarantay. Barnaamijka system buu sii daystay. Nimanka Eritreanka wuxuu yidhi soo dega meesha idinka waa gudaha Itoobiya, hadda ogow dhulka idinkaas kale. Tigray way khaldanaayeen inay meesha inaga celiyaan, khalad bay ahayd, soo dega. Eritreanka dhulka way ku soo yaaceen. Eritreanku ilaa Addis Ababa ilaa meelo badan bay degeen ayagoo magaca Eritrea kaarka Eritreanka wata oo dhahaya Nabadaan ka shaqeynayna. Marka meel kasta cooshadii dukaan bay ka furteen, sirdoon ahaan bay u dhex galeen dalka Etoobiya. Waagi dhaweeto waa kii 35 sargaal oo Eritreana Addis Ababa laga tarxiilay oo sirdoonka kamid ah oo qorshayaal culculus fuliyey oo dowladda Eritrea ay ku caanamaashay fuliyey, way fuliyeen. Laakiin kuwa aan waxba fulinayn, iska masaakiinta ee soo shaqo doonta ee islaama Etoobiya dhaqaale ahaan ugu dhaantaa, kuwii baa loo digaya hadda. Kuwii baa laleeyahay dalka Etoobiya ka soo baxa, dagaal baanu wadnaa, qorshaa bilaabanaya, la is cuni doono, la is dooxan doono. Dooxata maqli jirta yaa ka dhici doonta, dooxato ayaa ka dhici doonta.
Marka shacabkeedii baa looga digay.
Shacabka looga digay inay iskaga baxaan meel kasta. Maalinkii Eritrea ay xaqiijisay shacabkeedii inay barnaamij ku hoggaansameen oo ayagoo qulqulaya Eritrea ay yimaadaan iyo kuwo xuduudaha ka tallaabay, ee barnaamij bay xataa waqti bay u qabatay, waqti bay u qabatay. Waxay tiri 24 hours iyo wax yaroo lagu daray.
40 saac iyo saaca.
Wax yaroo lagu daray waa inay kaga baxaan dalka Etoobiya meel kastoo Eritreanku ay ka joogaan.
Haye. Haye.
Fariintaasi waa la gaarsiiyey.
Ko.
Ma fahantay? Media lagu baahiyey, meel kasta lagu baahiyey, adaacadihii warbaahinta Eritrea oo dhan ba ee afka luuqadda Eritrea ku hadashay ayaa lagu sii daayey. Marka barnaamijka Eritreanka marka ka baxaan, qorshahan muxuu yahay? Eritrea waxay garwaaqsatay Abiy Axmed inuu khatar yahay, khatar weyn oo nolosha Eritrea iyo dalka Eritrea iyo madax iyo geeska Afrika iyo madax banaanida Eritrea inuu ku yahay bay ogaatay.
Iyo geeska Afrika ba.
Hadda nin baa xalay waxa uu ii sheegay Abiy Axmed waa dhowtay, waa kii Jabuuti shir ku qabtay. Shirkii uu Jabuuti ku qabtay Abi Munakii waxaa joogay Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Geelle iyo Abiy Axmed iyo halkaasi ku shiray oo qorshe kale ay wateen oo laga qarinay intoodaba gaar u shiray baa Jabuuti gaar ugu shireen, qorshay wateen, qorshu sheegay.
Waxaa shiray Abiye iyo Cumar Geele iyo Xasan Sheekh.
Iyo Xasan Sheekh.
Haye.
Asaga Abiy aana ayaa codsaday in labada gaar oo la kulmo.
Ko. Ko.
Qorshe waxba barnaamij u sheegay.
Muxuu sheegay?
Barnaamij u sheegay waa barnaamij khatar ah.
Ko.
Ayagu markaa hayo may lahayn, laakiin barnaamij soconaya maaha.
Haye. Haye.
Laakiin asagu inuu socodsiinayo u sheegay.
Ko.
Wuxuu yidhi ani Soomaali khatar kama qabo.
Haye.
Soomaali waxaan aaminsanahay inay walaalahay tahay.
Haye.
Jabuuti ama Soomaalida horta anu horta wuxuu yidhi wax Somaliland dhama jiro.
Haye.
Dowladda Soomaaliya u qaanaa dhulkaas oo dhan iyo Jabuuti waa laba dowladood buu yidhi.
Haye. Haye.
Anu uma arka buu yidhi barnaamij aan wato siyaasadeed oo geeska Afrika inay khatar igu noqon ay iga difaacayaan. Anu waxaan aaminsanahay Muqdisho inay magaaladii tan aaminsanay buu yidhi. Muqdisho iyo Addis Ababa ani same bay yihiin buu yidhi. Wax iga hor istaagi Muqdisho inaan Etoobiya kamid dhulka isku furno oo isku dhul noqono ma aaminsani buu yidhi. Siduu u dhahayay Eritrea shacabkuna waa sidan oo kale noocii buu ka hor yidhi.
Ko.
Waanu khatar hadda inay Soomaaliya khatar igu tahay uma arki buu yidhi.
Ko.
Soomaaliya waxaan u arkaa buu yidhi danta aan kale inaan maanta fulin karo, maanta inaan fulin karo ilaa badaheeda cas meel kasta.
Waa ko. Ko.
Jabuutina saas oo kale saan aaminsanahay buu yidhi.
Ko.
Laakiin hal cadow baan leenahay buu yidhi, qola xag jir ah waa Eritrea, waa Eritrea.
Iyagana inta way u sheegeen odaygii.
Odayga hoosta uga sii sheegeen.
Haye.
Marka hadda barnaamijkan Etoobiya duulaanka Eritrea wuxuu yidhi marka idinku waad ii dambaynaysaan, anu idinka khatar iguma tihiin, wax dhibaan igama wax difaaco adagoo iga hor imana male.
Haye. Haye.
Hal maalin barnaamijka yuu soo afjarmayaa.
Ee waa qoladan wey.
Laakiin barnaamijka hubka culus iyo gantaalada iyo kala baxa iyo awooddeedu waxay tahay Eritrean ku tijaabinaya.
Haye.
Maalinkan Eritrea ka soo takhaluso, idinku waa inaad calanka taagtaan, calanka midnimada waa inaad taagtaan, calanka midnimada waa inaad taagtaan.
Haye. Haye. Ma aamusay marka odayaasha?
Odayaashu way dhegeysteen ninka fikradoodii. Ninkan wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa dal awood leh inaan dhiso, dal ciidan iyo dhan kasta ka dhisan
Oo geeska Afrika oo Oromuma ah.
Oromuum ah inaan dhisaan rabaa buu yidhi.
Haye. Haye.
Ma fahantay? Dalkaas xataa wuxuu sheegay dhisaanka uu dalka ka rabo. Wuxuu yidhi dalkan waxaan rabaa in Maraykan noqdo, Maraykan shidaalkiisa, badihiisa, wax walba inuu khayraadkiisa la soo baxo, inuu Maraykan noqdaan mar raba buu yidhi.
Haye. Haye.
Ruux Etoobiyaana iska Etoobiyaanka lagu sheegay waa Soomaali oo dhan iyo Eritrea, Ethiopia, dalka Etoobiya buu kuleeyahay. Waxaan rabaa Maraykan oo kale inuu noqdaan rabaa buu yidhi, dal loo soo shaqo doonto, laakiin dal shaqo doonto inuu noqdo mar raba buu yidhi.
Haye. Ee waa waan garanay, kolley ninkan qorshihiisu ku fakaraya waan garanay. Eritrean weli ku dhex jiraaye, Masar bay u dirtay warqad.
Ha, Eritrea horta Eritrea diyaar garowga wadaa, ciidamadooda dhan kasta heegan baa la geliyey, xuduudkiina way soo buux dhaafiyeen, xabadda umana af ka bixin.
Haye. Haye.
Inkastoo Etoobiya qudhigeedu ay ciidamo aad u tiro badan geysay oo de wax hub ahoo dee khayru macquula ay geysay meel ka keentay la garanaya saacadan. Inkastoo nimanka Maraykan iyo reer galbeedku ay leeyihin gala dagaalka, annaga ay nala jirneen gala dagaalka ay leeyihiin, taasina way socotaa. Laakiin Eritrea barnaamijkan way sii diyaar garowday. Eritrea cadowgeeda way taqaanaa. Eritrea waraaq bay u jirtay dalka Masar, waxay tiri Etoobiya khatar weyn baa ka soo socota oo geeska Afrika, annagaana ka hortagayna Eritreadaana, annagaa ka hortagayna, annagaa dhulka la jarayna, annagaa kabta hoosteeda Masar ay gelinayna, inigu naga taageera, qaybo kamid ah naga taageera dagaalka,
Dhaqaale ahaan iyo military ahaan naga taageera. Wixii facility u baahan.
naga taageera. Masar arrintaa way ka aqbashay, waa diyaar bay tiri, bahasha rida gala gala, annaga ina garab taagan gala bay tiri.
Haye. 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 Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Eritrea way galaysaa. Eritrea yaa gaashaanbuura la socda. Eritrea waxaa la socda qaybo kamid ah Tigray.
Yaa la socda.
Kow.
TPLF la socota.
Jabha aad u fara badan oo Tigray ah baa la socdaan.
Yaa la socota.
Hay, oo la soo tababaray.
Tigray Tigray shirkii ka dhacay Pretoria iyo kii Nairobi ka dhacay, nimankii uu hogaaminayay Getachew Reda iyo labada nin askar tahayd, markay maqalo kula soo noqdeen waa kii la diiday.
Hay.
Waxaa diiday Debretsion Gebremichael, waa kii diiday inuu la kulmo oo yidhi barnaamijkan waa barnaamijka ku degdegteen. Waa kii Abiy Axmed soo qeylqeyliya dhahayay Tigray ama soo raaca ama inigoo wadda saxa ay ugu imaada. Nimankii Getachew Reda iyo nimankii heshiiska la soo galay waa nimankii mar kasta Tigray kuruga waa khayaamin, khayaamin way Tigray hoosta iska ogyihin, ma fahantay? Niman baa waxay leeyihiin war ninkan hubkan iyo inta in ka badan dagaal kuma sii jiri karnee, intuuna inagu soo duulin oon mar kale waxaan uuna inagu tijaabinin, aan qaybo ka mid ah aan noqono kuwa wax fulinaya oo dhahno meeshanad waa nabad, dagaal ayuu ka dhicin. Horta Tigray Getachew Reda wuxuu ku guuleystay inaan dagaal uun ka dhicin Tigrayga dhexdiisa, oon laba Tigray aan isdagaalin, ciidamada Ethiopia aan isaa ku soo galin, oon qolo ka mid aan soo raacin, ayagoo iskhilaafsan kala socda ayay qaybna Abiy la dheel garanay, qaybna asiyaasi la socdaan ama qalad ku wada sugiin.
Waa kow.
Haddii ku wada sugiin ogow, xisbigii golihii dhexe iyo guddigii fulinta dhammaan maqalay joogaan, laakiin wax kulan oo dhaca oo ama laga heshiiyo ma jiro. Qolana waxay leedahay Tigray madax banaani inay Ethiopia ka go'do iyo inuu dalka Ethiopia suu ahaan jiray xuquuqda aan ku leenahay dastuurka federaaliga uu sii aadoon hal tallaabo laga bedelin, wax u dhexeeya male. Marka qolaa hadda la socota
Eritrea la socdaan.
Eritrea la socdaan, waxay leeyihiin Eritrea anaga garab taagan, Ethiopiana waan burburinayna. Ethiopia laba mid bay geli: ama Ethiopia anagu qabsano oon maamulno, inay maamula lama maamuli doonaane, ama Ethiopia la kala diray noqonaysaa. Eritrea laakiin barnaamijka waxay wadataa kala dirka hadda. Eritrea way ka soo dhamaatay, Ethiopia xor la ah, Ethiopia deris la. Eritrea hal mid bay rajo ka qabtay. Abiy Axmed maalinkuu qabsaday raja Eritrea gashay, oo waxaa la ninkani waa nin nabdoon, waa nin maartaan colaadaysnayn, waa nin raba Ethiopia iska degan, waa Ethiopia wada nolosho oo dimuqraadi ah, Ethiopia dowladaha deriska xushmaysa. Laakiin ka daroo dibi dhal baa soo baxay, ka daroo dibi dhal. Malas wuxuu noqday caano kugu daatay.
Hay.
Xayle Salaase Mingista Xayle Baryan oo yar baa soo baxay.
Hay.
Ma fahantay? Wixii baa soo baxay, wixii waa ka socda. Marka dagaal culus oon la mahadin doonin ayaa soo socda, waxayna u badan tahay dagaalkan kii Abiy Axmed barnaamijkiisa lagu soo afjari lahaa. Ethiopia waa dal colaadaysan, waa dal burbursan, waa dal dhaqaale ahaan u baaba'ay, waa dal ciidan ahaan u baaba'ay. Inkastoo hadda beryahan dambe dhalinyaro yar yar oo 6 6 bilood iyo hal bil iyo 2 bilood lagu soo tababaray, oo sida ciidan oo kaleeto 1 milyan oo ugu magac daray, halka milyan ee Itoobiyaanka waa ugu magac daray. Ethiopia kale albaabada ku xidhay, 1 milyan oo askar ah oo Oromo ah ayaa socda.
Oo Oromo ah.
Hadda muuqaalaha xalli daawanayo oo nimanka baraha bulshada Oromada ku baahineen ciidan aad u tiro badan oo dee waxaan wax macquul ah maade waxaas dhahaysa sho 2 milyan oo qof meesha lagu xareeyay ayaa lagu leeyahay waa militariga cusub ee Ethiopia.
Hay.
Sawirro laga soo qaado, muuqaalo laga soo duubay, meel xeryaha ku xareysan yihiin. Waxaas raba dabka inuu geliyo, laakiin waxaas ma horinayaan, waxaas ma horinayaan.
Waa Oromo ma?
Jaantay baa ka dhacay, jaantay reeb ayaa ka dhacaysa. Marka hawsha waa saas, barnaamijka culus ayaa socda. Eritrea Ethiopiana bahashu afka ayayna ka bixinay, waa hawsha aad bay u cakiran tahay.
Doctor Show, horta aad baad u mahadsan tahay. Qorshahan waa qorshe in badan aan u malaynayo inuu soo dhiraandhirinayay golaha sare ee Itoobiya ee uu madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed.
Hay.
Nimankii la oran jiray Amxaaradu waa budo gaar u tuman oo waxbay cantuugsan yihiin.
Hay.
Tigreegana waatana maanta aad ka sheekeynaysa.
Hay.
Laakiin arrin waxaa jirta Faysal Roble uu ka sheegay, Oromada uu ka sheegay, Birhanu Jula iyo ninka lagu magacaabo ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo shan nin oo kale oo ayagana Oromada ah, oon u malaynaya kan madaxweynaha deegaanka uu ku jiro, ayaa qorshahay qaateen.
Hay.
Waxaa ka mida barnaamijka waanu kuu garab taaganahay Geeska Afrika in aad leader ka noqoto.
Hay.
Soomaalida wax naga hor istaagaya ma jirto, macno male Soomaali bay dheheen.
Hay. Hadda waa saas, macno mal baa leeyahay Soomaaliya.
Macno mahee, macno male baa la yidhi Soomaali.
Sa waxaas lagu akhriya, laakiin wuu baran doonaa.
Soomaali macno male baa la yidhi.
Hay.
Eritrea unbaa qodax nagu taagana.
Ah.
Eritreana waa sida ugu dhaqsaha badan, waa inaan ku
Ha. Tijaabada waa Eritrea, taas wax lagu baranayaa, taas wax lagu baranayaa.
waa inaan ku soo afjarra waa inaan ku soo afjarraa la yidhi.
Hay.
Arrintaasi marka way socotaa oo si degdega ayay u socotaa.
Ay u socotaa. Hay.
Oromo meeshii ay rarka ku furi lahayd baan horta eegi doonaa, ummadda Soomaalida wana dhegeysanayaan.
Yaa loo jooga. Waan gar. Hay.
Laakiin Oromo guluf colaadeed bay wadaan. Qorshaha gulufka colaadeed la wadana lambar 1 waxaa ka ah Oromadan in dhul loo helo, in dhaqaale loo helo, in ma garanaysaaye loo helo madaxtinimo aan dhicin, in loo helo ma garanaysaa istiraatiijiyad cusub iyo dhaqaale loo helo, in dekada loo helo, in ma garanaysa Oromada la sheegto qabiil ahaan loogu biiro, in ma garanaysaa dad haa in dad cusub ay helaan.
Dhaqaale. Ilaan waxa xasuusta tegay markii horeba.
Qorshe noocaas yaa socda.
Hay.
Marka waxaan leeyahay insha Allah horta ma hirgeli doono, ma hirgeli doono, laakiin waa qorshe Xawli ku socda oo geeska Afrika ka socda oo gebi ahaanba Soomaalidiina la raba in lagu liqo, ummadii Soomaaliyeedna la doonayo in dabada laga dhigo sideedaba Soomaalida ma aan la arkin.
Ma hirgelaysa insha Allah biidnillahi kariim. Qorshahan ma hirgelaye. Hay. Hay.
Barnaamijkan Eritrea ee difaacu nafsi ay leeyihiin, naftanadan ku difaacaynaa, waa barnaamij culus weeye.
Hay. Hay.
Jabuuti laftigeedu markay aragtay xaalku siduu yahay, waxaa la ciidan haysatay qaarra badday geysay, qaarra xadkay soo dhoobtay.
Mm. Hay.
Somaliland laftigoodu waa niman ragay, wax alaale waxay haysteen way ma jirto.
Wakaas waxba baa laga yaacay, waa laga tegaya. Hay.
Warbaltan ha noo dambaysay dheheen.
Hay.
Tan ma garanaysa qabaa'ilka hartigii waxaas ku sheegahaya hanoo ma garanaysaa, hanoo dambaysay dheheen.
Hanoo dambayso. Hanoo dambayso. Aad Zeylac bay ka shidan tahay.
Ma garatay?
Hay.
Saylac bay wax alaale waxay haysteen bay keeneen.
Yaa keeneen. Hay.
Wixii ciidan ahaana gobolka Awdal bay geeyeen.
Hay.
Tabrumeelana dhigtaba adeerow bahasha waxa waa maalinkii oodana lasoo jabsado waanu iska celinaynaa baa taagan yahay.
Mm. Waa ridaynaa markana lasoo jabsanaya. Mm. Hay.
Maalinkii iyaga lagu dhaqaaqana Soomaali way midoobi oo waxaa weeye waxaan aaminsanahay axyaa wadan inay ka dhici doonto oo nimanka lagu fiirsan maayo dee.
Mm. Ayaa wadan. Hay.
Nimanka hee laguma fiirsanayo oo Jabuuti baa soo geli.
Mm. Yaa dhul Soomaali bay difaacayaan. Jabuuti baa lagu fiirsanaynin be. Hargeysa maxaa laga sugay?
Ha, Jabuuti baa lagu fiirsanayna. Jabuuti baa soo geli oo Hargeysa la geli oo kuwan dowlad deegaanka Soomaalida hadda duloobay ee kharibka noqday ee dhulkoodii maxaan ku dhahay qoladan maxaan ku dhahay madaxda dadka shacabka ma uu fiican yahay, laakiin madaxda kharibka ay hormartay ee shacabkuna way horboodi.
Hay. Mm. Mm. Ee dhulkooda gadanaya. Oo shacabkaa ka xun madaxda. Adduunka shacab baa wax jeheyeen.
Soo waxaad gartay ma shacabka waa la dhadegeeyey, waa la dhadegeeyey, waa hee waa la dhadegeeyey.
Hay. Hay. Waa la dhadigay. Hay.
Marka shacabkuna dhadegeynta inay ka soo baxaan yaa ila quman oo deegaanka 39 qabiil yaa degta, inaan hal qabiil bahasha lagu fiirinine, in maanta isku xidh intii la sameeyo, midnimo la sameeyo, inay axyaa wadani ka dhacdo oo la yidhahdo anagu cid duulimaad kuma nihin.
Yarsiinna. Hay. Mm. Hay. Mm. Mm. Hay.
Sideedaba Soomaalida inay wax fahmaan baa fiican.
Ha.
War ma Itoobiya duulimaad lagu yahay?
Meel laguma helo dhulkanaga anagu dhulkanaga joognaa.
Laguma aha. War ma Somaliland baa duulimaad cid ku ah?
Maya.
Cidi kuma ah dee, Somaliland duulimaad kuma aha.
Hay.
Jabuuti ma cid bay duulimaad ku tahay?
Maya.
May, kuma aha.
Soomaaliya maxay duulimaad ku tahay?
Jabuuti ayadaa duulimaad lagu yahay oo lagu socdaa oo dekeda Dooraali iyo ma garanaysaa waxay rabaan inay qabsadaan iyo deegaanadooda bay rabaan inay qabsadaan.
Eritreana iyadaa duulimaad lagu yahay. Hay.
Saylac baa rabaan inay qabsadaan.
Hay.
Waxay rabaan Muqdishoy rabaan inay qabsadaan, Kismaayo rabaan inay qabsadaan.
Mm.
Itoobiyaanku dowlad deegaankiibay dabada ka dhigeen oo waxa weeye hadda waa kuwa saddexda dowlad deegaan loo qaybiyeen barnaamijkeenii hore aynu ku qaadaa dhignay shidow.
Mm. Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed in ay hurdada ka kacaan oo dowlad deegaanku hurdada ka kacaan oo ilmahoodii dhaxal ay oga tagaan oo kolley noolaan maysid, kolley waa dhiman, ilmahaadana oo ilmahaadana dhaxal buu u baahan yahay.
Mm. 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 Kolley waa dhiman. Maalin dhimataba. Laakiin intuu orom gurigaa kugu hor dili lahaa. Aduu dil. Hay.
Waxaa la yidhaahdaa arrimaha bulshada marka laga warramayo iyo waxaa la yidhi wiilkaagu mar buu hila kaaga baahan yahay shidow, mar buu hee hila kaaga baahan yahay.
Mm. Mm. Hay, waa markee. Hiila kaaga baahan yahay. Hay.
Markuu wiilkaagu hila kaaga baahan yahay waa markaad hooyadii guursanaysaa la yidhi.
Wala hooyo fiican u doonto.
Waa markaad hooyadii guursanayso iyo wiilkaada hila kaaga baahan yahay.
Hay. Hay.
Gabdhuhu ha naga raalli ahaadeen.
Hay.
Haddaad guursato mid lowgaygaa la eg
Taa qorada xuquuqda bini'aadmiga la soco.
waa bini aadam, laakiin dee kuma xadgudbayno, laakiin waxaan qorshahan ka hadlaynaa Soomaalidu ka hadlayaan mid lowgaygaa la eg haddaad guursato, haddii marka ugu horreysaba intuusan qaan gaarin dugsiga iyo ardada aad geyso maalin walba beerka lagaga fadhiyaa wiilkaaga yaraa, maalin walba beerkan baa lagaga fadhiyaa.
Ha ku xadgudbin. Mm. Hay. Hay. Mm. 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 Wala dilaa. Waa lagu fadhiisan.
Waa lagu fadhiya, maxaa lagu fadhiisa, maxaa laga qaban?
Hay.
Dugsi qur-aanka lagaga bilaabay cuqdada uu kusoo cuqdadoobiba.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Maalin walbaba wiilkaaga yaraa iyo kuwaad ii yaraa ka dhown baa lagu hayaa, ilaan taalla male,
Mm. Mm. Waan gartay. Hay. Tabarra male.
tabara male, jinjidha iyo ma garanaysaa iyo bahashiina male.
Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Laakiin maalinkaad guursato haddii doonto haba laga caqli badnaadee, islaan maxaan ku dhahay dheer oo lafa waaweyn oo kubab leh oo xagga hore iyo xagga dambeba u waaweyn oo kubab leh gara oo
Mm. Mm. Oo lafa waaweyn. Hay. Hay. Waada gabdho badan waxayna dhegeystaa.
hana dhegeystaan.
Bariga dhexa ah.
Waa maya, kuwa bara dhagax ma xuma iyaga laftigoodu.
Marka dadku saddex bay u badan yihiin. Labayna u badan yihiin, labayna dadku isu raacaan.
Waan kuu soo wadaa.
Hay.
Haddaad naagtaa guursato dee waxay dhali rag ma garanaysaa wax iska celiya maaha, indhahay faraha ka geli.
Mm. Waxaa iska celiya. Hay. Waan gartay.
Marka horeba dugsi qur-aanka lagu soo ciili maayo.
Lagu soo ciili maayo.
Hadda maxaan ula jeedaa?
Mm.
War kolley iyo kolley dowlad deegaanka Soomaalida waa laydin qabsan oo waa laydin dili, Oromaa ba idin dilaysa iyo Itoobiyaanka kale.
Mm. Intayna wax dila idinku.
Wax iska celiya oo cidna duulimaad kuma tihidine, dee dhulkiina difaacda, wiilkiina ooga taga bahalkii muxuu ahaa dhaxal ooga taga.
Mm. Hay.
Intaasi waxa weeyaan waa iga waana, waa iga talo.
Waano. Talo. Hay.
Abiy warqad buu Qaramada Midoobay u diray.
Ha.
Muxuu sheegay?
Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed qayladhaan baa afka furtay.
Ko.
Uu qudhigiisu isku muujinayo oo sida moogtahay markii ay howlo nin naga dhexeeyaan nin walba gar buu sheegan.
Ko.
Nin walba dadka iyo maaragtay kuwa hadhow dhexdhexaadiyaasha noqon doona mustaqbalka wuxuu iska dhigay inuu asaga nin la dulmiyay ah isagu uu nafsi difaac ku jiray yuu iska dhigayaa.
Ko. Ko.
Abiy Ahmed wuxuuna leeyahay Qaramada Midoobay waraaqdu horta isagaa ku saxiixan. Wuxuu yidhi dalka Etoobiya waa la dibinayaa, waa la burburinayaa.
Ko. Ko.
Yaa burburinaya? Eritrea iyo Tigray oo isla socda.
Haye.
Xoogag TPLF ah uu ka soo horjeeda nabadii Pretoria Nairobi ka dhacday, oon rabin dalka Etoobiya inay nabad ka dhacdo, oo Eritrea kaashanaya ayaa raba inay dalkii burburiyaan, Addis Ababana duulaan ku yihiin, annaguna difaac baan ku jiraa Qaramada Midoobay qoray. Marka wixii dhaca ee annaga qolyahana dhex mara fagaarayaasha laisku heli doono, ciddii ka dhacda mas-uuliyaddeeda Qaramada Midoobay qolada ha u saarta.
Ko.
Qaramada Midoobay ogtahay wax jira.
Ko.
Qaramada Midoobay Abiy Axmed intaas jeer bay kusoo eedaysay dembiye waaweyn.
Wayba sii hurinaysaa.
Haa.
Haye.
Qaramada Midoobay in Abiy la dhaafiyo meesha rabta, ma fahantay? Qolyahan bay taageeraysaa.
Ko.
Qolyahan uu asagu sheegayo ayay taageeraysaa.
Gala ilaa
Asagiina gala dagaalka, asagiina gala lale, galba lale.
Haye.
Waa gala marka. Marka risaaltiga ka dhalan doona nin walba wuu sii garanaya, nin walba wuu sii garanaya meeshan waxa ka dhalan doona iyo natiijada ka iman doona, natiijada ka iman doonta nin walba waa uu sii ogyahay. Maxay tahay natiijadu? Natiijadu waa Abiy oo lasoo kubsado, Abiy oo lasoo jabsado, hubkiisa gacanta lagu dhigo, maleeshiyaadka Oromada la kaxaynaya Addis Ababa lagu keeno.
Dowlad cusub la dhiso oo federaalka ilaalisa.
Dowlad cusub la dhiso. Ayagoo la kaxaynayo oo ayagoo la kaxaynayo oo kabaha gacanta ku wata ayaa Addis Ababa la keeni doonaa.
Ama lagu kala tago, ama lagu kala tago.
Maalinkaas asna sharciga la horgeyn doonaa. Ma fahantay? Laakiin dagaalkani gal waa dagaal lagaga hortagaya Abiy isballaarintiisa. Adduunkan Abiy qorshaha wata Maraykan ma yeelayo, reer Yurubna ma yeelayaan, Afrikana ma yeelayso. Barnaamijkan uu leeyahay waxaan sameynayaa dowlad geeska Afrika awood badan oo Maraykan oo kaleeta, cid ka yeelaysa male wiil Oroma, cid ku taageersan dhaqaale ku siinaysana male, cid xoog ku qabsan karana male. Marka Abiy xabadda rid bay leeyihin. Kuwan u cabanayo ayuu qudhigooda xabadda inuu riday rabaan, xabadda inuu riday rabaan. Kuwan kale xaggana ayaga ridaa la leeyahay. Marka Asiyaasi Afaweerke dhaqaale ayuu qudhigiisa ku qaadanayaa in ninkan la rido. Ninkan waa loo maaran waaye, ninkan waa loo maaran waaye. War Abiyow isdeji, shaydaanka iska naar, dalbaad ra-iisul wasaare ka tahay, xuduudihiisa ilaali, jooji waxaanaad wado. Ma joojinay, far dheeraatay buu noqday. Marka Oromku wuu gelayaa dagaalka, Eritreyana way gelaysaa, qiiqaana hawadaas qaban doona, meeshana waa lagu kala tegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ducadeeda ayaana shaqaynaysa, ummadda Soomaaliyeed ducadeeda ayaa shaqaynaysa, waana laga aqbali. See looga aqbali? Ummadda Soomaaliyeed xaq waxay u leedahay inay deegaankooda xor u noqdo oo Etoobiya ka hoos baxaan. Ma fahantay? Laakiin Abiy iyo markay
Laakiin gumaysigii mid kaloo kaba daranba, Tigreegii laga calacalahayay Yaa waxay noqdeenba Farda lagula caraarba.
Haa. Ka daro dibi dhal noqotay. Caana kugu daatay. Farda
Ilaa Tigraayo waxaabad ilaalinaysaba in federaal iyo qowmiyad iyo qowmiyad
dowladnimay ilaalinayeen, Nolosha dadkana ilaalinayeenba.
Iyo qowmiyad baabad ilaalinaysayba.
Laa ilaaha illa anta rasuul. Mar bay baashu ay dhaaftay geeska qabo.
Oromay waxayba taagan yihiinba.
Anaaba kuleba.
Anaaba kule maaha.
Waana Oroma sheegato.
Qabaa'ilka Soomaaliya waxay dhaheen waa 39 eh. Waxay rabaan qorshaha socda in qabiil walba sidoodaba qaar noqdo caruusha, qaar noqdo Oromada, si ay u kala baxbaxaan qabiiladooda waa taqaanaa. Beri baad dhex tagta baan u malaynayaa.
Waabaan wax ka yar fahansanaaye oo waa aan xagga galbeedka tegey yaan dad badan ka barbartay. Waagaan barka afarma waxoogaa baan waxbaan ka fahansanaa. Hadda waagi dambe hadda iska iloobay. Waaga xataa shukaansi baan isku dayay.
Inaad gabadh Oromaa guursato.
Inaan shukaansadaba dee. Habeen waxaan xustaa intaan gabadh meel ugu yeedhay Oromaha aan hal sac ku dhow wax ku akrinay. Wixii aan ku akrinay saacadda waan garan lahay. Saacadda waxaan ku akrinay.
Nimanku waa raxiis baa tiiri len.
War wax noqon gaadhnay, xiis baa noqon gaadhnay. Gabadha waxaan ku akrinay saacadda waan garan lahay. Gabadhaasi inay nacam nacam dunaysay waan xusuustaa, laakiin waagaa lahjadan isticmaalaya luuqadii aan ku hadlayay hal xaba kama garanay maanta.
Af xabashina kumaada hadlayna kaasaad.
Xabashi kuma hadlayn, af Oromaan ku hadlayay. Ma fahantay? Laakiin maanta hal xaba kama garanayo ereyga Oromada waagaa ku hadlayay. Ma fahantay?
Muddo dheer ka soo maqnayd.
Gabadha Hata cabaar waa soo maqnaa. Gabadha habeenka waxyaalaan ku heshin waxaa kamid ah inay soo raacdo oon sooba kaxeeyo, Oromiya ka soo kaxeeyo, oon meelaha goday keeno, meelahaas kaga noolaato.
Waa gar.
Yaan ku heshiinay.
Waa gar.
Kadib maan haddana waxaan
Yo, laakiin dee hal bay ku fiican yihiin baa layidhi intaan ku dhex geliyay. Ma masayraan baa layidhi haweenkooda.
In lala guursa ma ogolyihin?
Ma masayraan badi maxay nimanku ku bateen?
Masayr orayaa ugu daran.
Ah, ma masayraan wallah.
Ragga Oromada, ragga hadda Oromada isla joogno, markay haddii gabadh u shukaansada aad la hadasho, dabaqu iska soo tuur berri.
May waa ragga eh, laakiin ayagu afar afar iyo shan shan ba iska qabaanba, lix bay xataa iska, xataa kuwooda muslimka ah ee ma aqaana kitaab u sheegay eh, lix iyo toddoba iska gaadhsiiyaan way iska dhalaalaan un.
War garan maayo waxaase. Xoolo shaydaan Oromadu. Ma fahantay? Marka nimankaas waa nimankaas.
Waa gar.
Nimankaasi waa nimankaas. Igana qoro. Oromo waxay noqon doontaa qolo geeska Afrika laga tirtiro oo la raadsado. Hadday noolaadaana si maskiinnima ku noolaadaya noqon doonaan.
Hadday kibirka joojin waayaan wey.
Ha, hadday joojin waayaan waay.
Waa gartay. Jabuuti maxaa ugu dambeysay iyada isku dayda?
Qoladii Jabuuti ay weli way diyaar garoobayaan. Ninkii ama Cumar Geelle Wuxuu leeyahay ta ka dhacda la yaabi doonaa.
Hey.
Ta ka dhacda ayaa la yaabi doonaa.
Hey.
Mogta nin walba mar buu xiniyaas taata mogta, laakiin waan sugaynaa Cumar Geele talaabadiisa.
Hey.
Cumar Geele wuxuu yidhi horta baddii heegan baan geliyey, ciidanka badda dhaqaajiyey buu yidhi, ciidanka cirkan heegan bay galeen buu yidhi, kuwa dhulkana wuxuu yidhi way socdaan, xuduudaha ku sii kala fidayaan.
Hey. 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 Hey.
Dee Cumar Geele iyo Abiy Axmed oo ninkii guulaysta ayaa arkayna. Cumar Geele wuxuu yidhi kolla taaka Jabuuti ay leedahay intii la qaato la dejin maayo buu yidhi, Etoobiya way jabi buu yidhi, annagaana jebinayn.
Mhm. Mm. Hey. Hey. Hey.
Marka hadda ninkaa siyaasa qandaraaska qaatay, qandaraas kala dirka siyaasa qaatay.
Hey. Horta horta xog kalaa soo baxaysa.
Hay.
Waxaa la yidhi ninkii ahaa Abiy Axmed ee saddexdan maxaan ku dhahay wadan ee Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, weliba intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogay, wuxuu ka dayn waayey baa la yidhi isku hal dal baynu noqonaynaa,
Mm. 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 Wuu ku celiyaa de hal habeenkii ku qor waaya.
badda casna waan tegaynaa, waan tegaynaa, dhaqaalaheena kor u qaadaynaa.
Haye. Haye. Waan gartay.
Arrinkii markuu uu aad la arkay dee shirkii Midowga Afrika mar walba ka soo qayb galaan ba la arkay ninkii inuu ku qarwahayo, yay hoos u wada hadleen.
Ha. Haye.
War waanu aragnaaye, ma waxaynu noqonaa saddexdii dibi ee midna caddaa, midna guduudnaa, midna madoobaa, ee libaaxu kolba mid uu sheekeeyey miyaynu noqonaa, mise afkaynu is saarsaaraa?
Mm. Haye. Haye. Haye.
Ee ninkaas maxaan ku dhahay siyaas afurqi ah oo nin rageeda ushu meesha uga goonayd baa yidhi Soomaaliya, Soomaalidu way dagaalami jirtay, Soomaalidu way dagaalami jireen, dagaal wax kaga horeeyana Soomaali sideedaba maba jirtaba.
Mm. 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 Haye. Way dagaalami jirtay. Haye. Ma jirto.
Waa habeenka calow tagay.
Haye.
Ee qowmiyadahan hadda Ethiopia yaa la qiimeeyey, waxaa la yidhaahdaa number one xagga dagaalka waa Tigray, waa Ethiopiyaanka kale.
Ha. Haye. Ha. Tigray. Mm. Haye. Haye.
Been waxaa yidhi deegaanka Soomaalida la yidhi, been waxaa yidhi deegaanka Soomaalida.
Haye. Deegaanka Soomaalida. Ninkii dhagaha ka garaacaya.
Haa, nimanka dhagaha ka garaacay ee nimankii lahaa dagaalyahanaan nahay maxaan ku dhahay dhagaha ka garaacay waa deegaanka Soomaalida la yidhi.
Haye. Mm. Waan gartay.
Marka Soomaalidu sideedaba waa dad dagaalyahanaa meel kastoo ay Soomaalidu joogaan, laakiin cuqubo iyo qabyaalad iyo masiibo kale iyo dunuub ay galeen yaa mindhaale laga jaraya oo waxyaabo fara badan baa yaa ku dhacay.
Mm. Haye. Mm. Mm. Yaa ku dhacday. Mm. Haye.
Intaas horta waa inta kore ee waxa weeye hawsha ay soo ku waxaysantay weeye. Marka waxaa jira in ma garanaysaaye in ma garanaysaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dalalkan ay afka isa saarsaareen oo la yidhi war niman yahow bahalkan maxaan ku dhahay Abiy Axmed ehe kibrey aan iska celino.
Haye. Mm. Mm. Waan gartay.
Wuxuuna yidhi waxayna dhaheen marka ugu horeysa Eritrea xoog iyo awood ciidan ku bidaya iyo midnimo.
Mm. Ma isagaa saa yidhi ba isaga hortooda ku yidhi.
Haa, qoladaasaan ku duulay, isagana xogta wuu ogyahay oo nimankaas sirdoon adag bay leeyihiin.
Haye. Haye.
Marka maadaama ku duulayo lagu duulayo anaa ninka bikra jebin oo aqaane eh ormaduna horin mayse ii kaadiya buuri ee Soomaaliyay idinkuna ka taabushaysta.
Mm. Mm. Haye. Haye. Mm. Waan gartay.
Hadda xog waxaa igu soo ah oo iga soo gaadhaysa magaalada Hargeysa, ilaan mogtahay nimankaas aqoonyahan fara badan bay leeyihiin, Isaaqaan ka wadaa weliba beesha dhexe iyo weliba Samaroontuba waxay leeyihiin aqoonyahan fara badan oo waxay ndhaydhayay leeyihiin.
Eh. Aqoonyahan badan bay leeyihiin. Ha. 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 Haye.
Waxaa la yidhi war sow laba talaba tala kaagama dhaltay Soomaalidu dhihi jiray.
Ha. Ha.
Waxaa day buuri ninkii waxa ka sokeeya day ee ninkii Muuse Bixi ahaa rag fara badan oo aqoonyahan u yeedhay dibadaha ooga yeedhay.
Mm. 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 Haye. Qorshahan dejinay.
Maya, villada loogu yeedhay, Villa Hargeysa dee meesha laga xukumo Somaliland yaa loogu yeedhay Villa Hargeysa.
Haye. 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 Fila Hargeysa waa Muqdisho. Haye.
Maya, tana waa iska waa villa, waa iska madaxtooye.
Ha, tan waa isla iyadiina labada waa file. Haye.
Odaygu wuxuu yidhi bal tii xagga maxaan ku dhahaa Sool Sanaag iyo Cayn baynu arkaynay, wartu ka daran baaba soo socotaba, bal ka taliyaa la yidhi.
Mm.
Kahee ka taliyu yidhi.
Ka taliya. Haye.
Waxaa la yidhi taa waa budo gaar u tumane, nimankan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxba isla waayi mayne, ama mar baynu ku duulaynaa ama federaal yar baynu noqonaynaa, si un baynu noqonaynaa, tan aan ka tabaabushaysanno.
Mm. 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 Haye.
Xaggee ciidan iyo wax inoogu dhow?
Haye.
Soomaali baa inoogu dhow,
Soomaali.
yaa inoogu dhow.
Haye.
Muuse Bixi, Muuse Hantaraab waa kii u bixiyeen, waa kii baasaboorka Soomaaliga ah yidhi maxaan ku dhahay waa dal ajnabi ahoo waxay ku soo gelayaan fiisay ku soo gelayaan.
Mm. Mm. Fiiso. Haye.
Anuu waabaan kaga degay beri dhexdaa oo 3 sano lagaga joogo yaan Hargeysa kaga degay, baasaboor Soomaaliga kaga degay.
Mm. Baasaboor Soomaali kaga degtay. Haye.
Waxaan u malaynayaa ma $30 ba iga qaadeen, waxba iga qaadeen.
$50 bay ka qaadan ajnabida.
Maya, waa kuwa shishe dee, kuwa soo ka Soomaaliga lacag yar bay ka qaadaan oo ma dhowr iyo toban dollar ba mise 30 meelahaasi gaadhaysay baan u malaynaya.
Ah. Mm. Haye. Waan gartay.
Cigaal International Airport yaan ka degay, intaasaan bixiyo magaaladan horey u sii galay, asxaab badan baan ku lahaa.
Yaa ka degtay. Haye. Haye.
Marka intii hadda durba way joojinayaan tii baasaboorka lagu imanayay, free baa lagu tegaya hadda kadib.
Mm. Ma hadda bilaabeen?
Hadday bilaabayaan, waa qorshaha soo socda wey, weli laguma dhawaaqin.
Haye. Haye.
Sida hadda markaad Kismaayo ka duusho ee diyaaradda aad kaga duulayso dee sidii ay Soomaaliya caadiga ahayd ee aad adigu uga dogaysay iyo hadda bilaabahayaan durba.
Haye, Muqdisho ku tegays. Mm.
Qof kastoo Soomaali ah isagoon baasaboor wadanin iyo Hargeysa ka degi.
Maxaa interest ayuu ka rabaan markaas?
Interest ka rab waxa weeyaan Maya, khatar badan maadaama nagu soo wajahan yihiin, aan fududayno horta hawsha.
Askar ba ka dhigaan dadka. Soomaalida ha bataan.
Soomaaliya ah maya, aan fududayno oon wixii aan xidhxidhkii faraha badnaa aan fududayno, inagoo argagixisada il isaga fiirinayna, haddana muwaadiniinta Soomaaliyeed Aan ma garanaysaa soo gelitaanka aan u fududayno.
aan u fasaxno.
Talabaad, haddii ay xaaladdu sii cuslaatana, soo dowladda federaalka ee Soomaaliya aan la tashano, dee aan xaqeena difaacano.
Saas miya?
Ha, marka qorshahaas horta Ha, qorshahaasi Soomaaliya soo wadaan, waana qorshe ma garanaysaa laga taageeri doono.
Soo dhawaadaan leenahay. Aad baa loo taageeri doonaa Soomaalida taageeri ka
Haddii ma garanaysaa uu Abiye ku Zaylac ku dhaqaaqo, Soomaali oo il baa geli bahash.
Maama, saas waay.
Ha.
Looma kala
Axyaa wadani baa ka dhici doonta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Shidow, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan leeyahay dee waa dadka Soomaaliyeed waarta khatarta soo wajahan. Marka waxaa loo baahay marka hawsha halkan oo kale ay gaadho in caaqilada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka looga dambeeyo. Deegaanka Soomaalida waa midda ay diiraddu aadka u saaran tahay, ayadoo Soomaali oo dhan barnaamijku usoo wajahan yahay, haddana deegaanka Soomaalida wax gaara ayaa ku socda oo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida lagu qaadanayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in ay maanta ay gacantaas qabsadaan, laguna dhawaaqo barnaamij gadmaya. Barnaamij gadmaya waa in lagu dhawaaqo. Marka waxaan leeyahay xaaji soo caanbaxa oo galal ah in deegaanka kasoo yeeri doonaan rajeynaya.